Dharaar uga duwan kuwa kale, maalin ku weyn dadka dhulka uduga Puntland. 8-da Janawari shantii sanaba mar ayaa la qabtaa hawshan. Haddii awal natiijada dhegta loo taagi jiray, casriga ayaa beddelay oo waxaa dhaayaha loogu wada hayaa si toos ah. Codadka xildhibaanaduna iyaga ayaa jaangoynaya natiijada.
Saciid Cabdulaahi Deni, Dr. Guuleed Saalax Barre, Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loo doorto Puntland. Taasi waa bog cusub oo u furmaya siyaasadda Soomaaliya. Waxay ahayd doorasho daafuran oo ay ku tartameen 10 musharax, taas oo la isla soo gaadhay wareegga saddex. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wareeggii kama dambaysta ah oo ku guulaystay 45 cod, halka musharax Doctor Guuleed Saalax Barre oo ay halkaas isla soo gaareenna uu helay 21 cod. Tirada xildhibaanaduna waa 66, doorkan hal midi gabar tahay.
Maalintaas sida ay caadadu ahayd looma kala kicin. Baarlamaankuna waxa uu gudagalay doorashada ku-xigeenka, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland loo doortay Ilyaas Cismaan Lugatoor oo muddo 5 sanaa ka mid ahaa golihii wasiirada ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi waa arrin kale oo xiise u yeeshay natiijada doorashada madaxtooyada. Rag 5 sano rafiiq soo ahaana wixii laga fishaabo waa isfahan iyo wada shaqayn joogto ah. Puntland, dowladda aan madaxdeeda la doortay ka sheekaynayno, waxa ay jirtay rubuc qarni laga soo bilaabo asaaskii oo ahaa sannaddii 1998-dii. Ujeedka ugu weyn ee loo iibiyeyna waxa uu ahaa in dadka deegaankan helaan maamul iyo nidaam, kala dambayn, nabad iyo horumar bulsho, iyo in Soomaalida kale oo xilligaasi kala qubnayd wax lala qabto, la isu urursho, kadibna lala raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Qorshahaasi waa guulaystay. Puntlandna weli waxa ay dhinacyada haysaa oo dheeliga u diidan tahay dowladdii Soomaaliyeed ee ay iyadu gardaadisay.
Nidaamka dowladnimada Puntland oo ah mid gaamuray waa meesha loo laabto xilli kasta oo adag, waana hormuudka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 25-kii sano ee lasoo dhaafay, Puntland shantii sanaba mar ayay ka dhacaysay doorasho madaxtooye oo u aastaysan 8-da Janaayo. Waa maalin weyn oo taariikh gaara u leh dadka reer Puntland. Sanadkan waxaa ku biirtay taariikh kale oo ugub togona, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doorto. Weliba xasuusnow, doorasho daafuran, madax bannaan oo intii ku tartamaysay ay ku qanacday, dadweynuhuna natiijada uu dhowrayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ballanqaad. Anigoo ah musharax Axmed Ciise Cawad, una tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee aan u tartamayo, waana saxiixa.
Anigoo ah murashax Xasan Shire Abgaal, una tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee aan u tartamayo, waana saxiix.
Anigoo ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni, una tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee aan u tartamayo, waana saxiix.
Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Doctor Guuleed Saalax Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Barre wuxuu helay 21 cod. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Natiijada doorashada markii guddoonka golaha wakiiladu uu ku dhawaaqay musharaxii kaalinta labaad galay, Doctor Guuleed Saalax Barre, waxa uu u hambalyeeyey madaxweynaha dib loo doortay Siciid Deni, isagoo oo ballan qaaday inuu la shaqayn doono madaxweynaha la doortay.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno.
Wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno.
Duhurkii doorashadu dhacdayba waxaa bilowday soo dhoweyn iyo dabaaldeg bulsho oo xitaa Puntland dhaafsiisan. Waxaa la doortay xilli uu qoyan yahay ra'adkii waxqabad ee 5-tii sano ee hore. Xasuusta dadkana waxaa ku weynayd doorashooyinkii go'aanka gaaristooda muwaadiniinta gacanta loo geliyey. Malaha welwelka ugu weyn ee dadku wadnaha farta kaga hayeenba waxa uu ahaa halka ay ku dambayn doonto dimuqraadiyadda Puntland. Haddiise ninkii buddhigay dib loo doortay, waxa ay dhaheen ha u baqina.
Doorashada la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ka dhigan tahay in dadka Puntland ay doorteen hogaamiye dhammaystiri kara hannaanka dimuqraadiyadda, ka shaqayn kara mustaqbalka Puntland iyo SSC Khaatumo, difaaci kara federaalka iyo wax kasta oo liddi ku ah awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya, lana diriiri kara argagixisada, horena u marin kara garsoorka iyo cadaaladda.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay fursad kale oo uu ku sixi karo wixii dhaafay 5-tii sano ee hore. Waa u waayo arag baahiyaha ka jira Puntland iyo Soomaaliyaba. Khibraddiisana waxaa ugu biirtay fursad kale oo uu ku jaangoyn karo qorshihiisa dawlo, isagoo uu garab taagan yahay madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo isna ahaa wasiirkii duulista hawada iyo garoommada 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Middaasi sow ma aha waddo sahlaysa Puntland qurux badan, meel u wada jeeda, kana shaqaysa mustaqbal ifaya, Soomaaliya oo dhanna ka xasaysa?
Ninkii doorkii hore degmadii kastaba dalka guudahaan duubka u xidhay dad codeeya yidhi. Wasiciidano dastuurkiyo sharciga dib u eegaye. Wasiciidano dadku waxay rabaan doondoonaye. Dalka iyo dadkaba isagoo dane, dalka iyo dadkaba isagoo.